Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Sid Cali Ismaan.
Faadumo. Waa kaas inaa Cali toosh sheegay Sayid Cali.
Ismaan.
Qabiilkaaga yaa waa?
Raxaweyn.
Raxanweyn luntay yaa tahay. Raxanweyn haye. Yaa ka tahay?
Heladi.
Haa, waa ka galadu waa dhadeen reef gooya hadda.
Heladi yaa ku dheh heladi.
Helladii miyaa helladii?
Haa.
Gelladii iyo gellad gelladle iyo gelladii iyo gelladle iyo helladii ma jiraan, intaa ma jiraan.
Haa.
Jaamacadda kaliyaan ku wareera jaamacaddiina waa. Faadumo Siid Cali Cusmaan, qabiilka Raxanweyn, helladii. Gabadha kalena magaceed?
Raxmo Sid Cali Ismaan.
Wiilka kalena magaciisa?
Maxaa dhahday?
Wiilka Cabdikariin magaciisa, Cabdikariin.
Cabdikariim muud ka soo bax.
Cabdikariin Daahir Maxamed.
Cabdikariin Daahir Maxamed, haye, qabiilkaaga?
Habargidir Sacad Ree Hiloole.
Sacad Reer Hiloole. Faadumo xaggee joogtaa?
Muqdishaa joogaa.
Raxme xaggee joogtaa?
Raxmo waxaa ku ogeyna Murtaaniya.
Maya, princess yay taa? Princess maxay taa?
Daahiro. Princessna magaca ka qordee Daahiro, magaca kuma qorin.
Nairobi joogtaa, Nairobi. Nairobi joogtaa, Nairobi.
Gabadha maqan magaceeda lagu qoray, Raxmo, gabadha maqan.
Gabadha maqan gabadha la baafinaya miyaa ka wadeen?
Kiisaa wadanaa.
Okay, baafin. Cabdikariin muxuu ku yahay?
Meesha ku walaalowna dadaa naga maqan.
Haa, Dadaa naga wada maqan.
Haa, halkiisaa wadanahna anaga dhan.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado. Ani waxaan rabaa inaan ogaado. Ma Raxmaa la raadinaa mise dad baa la raadinaa ka baqan?
Raxmaa la raadinaa, aniga waa magacayga Faadumo.
Raxma, adiga Raxmaa raadinay, gabadha princess maxay raadinay?
Anna Xamdiyaa raadinaa oo habaryar u ah.
Okay. Magacaaga sheeg, princess.
Raaxa Maxamed Nuur.
Raaxa Maxamed Nuur, qabiilkaaga sheeg.
Eelaay Boqraad.
Caawa habeenka Raxmuud igu soo kalaxaysa. Qabiilka Eelay Bohoraad waa la yaqaanaa, Bohoraad.
Maalin ku wada joogtee.
Baafin haye, baafin yaa baafinaysaa?
Xamdi Maxamed Cabdi.
Ya?
Xamdi Maxamed Cabdi.
Adiga Raaxa Maxamed Nuuraad tahay, waxaad raadinaysaa Xamdi Maxamed Cabdi.
Haa, habaryarteeda. Walaashiyaa. Haa.
Okay. Qabiilkeeda yay tahay Xamdi?
Habar Gidir Ceer.
Okay. Cabdikariin yaa baafinay adig?
Xorriye Cali Maxamed.
Xorriya Cali Maxamed. Qabiilkeeda yaa waay?
Habargidir Sacad leh.
Reer miya?
Haa.
Okay. Raaxa Maxamed Nuur, gabadh la yidhaahdo Raxmad Siid Cali Cusmaan, sawirkeeda yaa haya?
Soy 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 soy.
Loo soo dirnaa waraaxoy.
Soy soy yaa loo soo diray sawirada.
Soy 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 soy. Wax dhan dukumentiga dhan waa u dirnay. Kuwiina u dirnay.
Raxmo hooyadeed maxaa la dhahaa?
Marin Ibraahim Maxamed.
Aniga ma haya hadda, iisoo dira.
Mari Ibraahim Maxamed, qabiilkeeda yaa waay?
Ninka le hayaa bis.
Qabiilkeeda yaa waay Mari Ibraahim Maxamed?
Raxaweyn lewa.
Yee ka tahay Raxaweyn?
Isku cid iska dhal waaye ladii waayadani.
Okay. Goormaa kugu wardamaysa Raxma?
Raxmo waxaa igu dambeysay 1da January.
Bish sanadkee?
3da January ayaa iigu dambeysay.
Sanadkee?
Bishii koowaad.
2025.
2025. Okay, xaggee joogta?
Mauritania.
Okay. Telefonkay kaala soo hadasha?
Telefoonkeedii koow ay la tagtay wuu ka lumay. Telefoona ninka ay la joogto muqalaska ahaa u sameeyey.
Ma haysaa?
Lambarka?
Ah.
Haa, lambarka waa hayaa.
Iyo yeeli.
Korka maga aqaani, korka ma kasaayay.
Ay usoo dir, soo sug, telefoonka soo lagaa rabaa yahay iluumiya iyo telefoonka ay Soomaaliya ku isticmaalaysay.
Lambarka telefoonka oo Soomaaliya ku isticmaalaysay qora furaha eber waay.
Telefoonka Mauritania miyuu ah ay isticmaalaysay mise telefoonka laa loo sameeyey ya?
Mauritania, haa, ninkaa u sameeyey.
Lacag ma ugu dirtay Mauritania?
Mauritania lacag waa ugu diray. Maya, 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 ma ugu dirin. Lambar ayad lambarka asaa soo diri jiray, asaa soo diri jiray, saasaa lacagta ugu diri jirnay.
Lacag xagee lacag ugu Nambarka usoo diri jiray?
Akoona mar ii soo diray, marna lambar caadi ah.
Akoon intee ku yaalla ah?
Ya?
Akoon intee ku yaalla?
Islaam bangiyo ahaa.
Okay, good, good. Okay, waa markaas waxba ma lumin markaas. Haddii Salaam Bangi aa hayso, qof ku qoran baa laga rabaa Mauritania. Okay, akoon waxaan kaa rabaa akoon Salaam Bangiga, akoon Salaam Bangi. Okay, sawirkeeda, telefonkiisa, sawirkeeda. Okay, meeqa jir ay ahayd?
20.
20 jir waa yarta, ilmo yar waa. Okay, wax jirdila maa lagu sheegay oo loo geystay?
Ya?
Wax jirdila loo geystay miyaa lagu sheegay?
Maya, maya, wax jir jiray.
Xagee u socdaa ay ku xagee u socdaa ay ku tiri?
Laakiin guriga unbay joogi jirtay.
Xagee u socdaa ay ku tiri?
Ana habeenkii bixis iyo ma soo sheegin bu, hal maalin dhan islama hadlin. Wiil oo maqan oo walaalkiisa.
Xagee laakiin u socotay? Lacag markaa bixinaysay, xagee gabadha loo tahriibinayo? Waa la tahriibinayo gabadhii?
Haa, tahriib way ahayd, laakiin way socotay, waxay u socotay Spain ay u socotay.
Okay. Waxay u socotay Spain. Okay, waxaan rabaa sawirkeeda intaan programka aan soo xirin gabadha. Waxaan rabaa sawirkeeda, telefoonka Soomaaliya ku isticmaalaysay, telefoonka Mauritania, akoon Salaam Bangiga aad lacagta ku shubteen, iyo haddaa hayso wax proof ah inaad lacagta halkaas ku shubteen.
Kariino, Salaam bangiga agoonka ma u dirtay?
Hadda u dira meela dhehaysa, meela dhaha u dira ee soo sooy.
Haa, midkaa kuu soo diraya le waa u dir.
Haye.
Oy, Deeqa Burco soo qaba iyadana gabadha ka maqane.
Xaliiman kusoo bedelaynaa booska soo saarta.
Abti, gabadha cayr raadi balde, gabadha cayr, gabadha cayr aaw.
Waay, waa gelaynaa, sug. Waxba isma dhaamaan gabdhuhu waa isku mid. Faadimo Sayid Cali Cusmaan oo qabiilka Raxanweyn oo Hilladiim ah oo Muuse joogta waxay baafinaysaa walaasheed Raxmad Sayid Cali Cusmaan oo 20 jir ah oo qabiilka Raxweyn Hilladi ah oo la dhalatay, hooyadna ay tahay hooyo Maryan Ibraahim Maxamed oo iyaduna Raxweyn Hilladi ah. Okay, Raxma waxa ay ugu wardambeysay 3dii January 2025kii iyadoo joogta Mauritania, waxayna u socotay Spain. Lacag ayaad muqallas ugu dirtay, muqallaska gabadha ama magafaha gabadha haya ayaad ugu dirtay akoonti Salaam Bangi ah, sax?
Haa.
Telefonkeedii hore wuu ka halaabay, telefoon kale ayay mataqaanaa kaala soo hashay oo ninka muqallaska ama magafaha u sameeyey, sax?
Waa sax.
Okay, sawirkeeda waad haysaa, sax?
Haa.
Okay, shaqaas aan gabagabayn, anaa gabadhiga taqaanaa warkeeda.
Waa kuu soo diray, Daahir, gabadha iyo taleefonka lacagta lagu.
Okay.
Lacagta waxaa diray Cumar Xuseen Cumar, wuxuuna u diray Maxamed Abshir Warsame, sax miya? Sax walaa laa?
Sax waaye Maxamed saas.
Number wuxuu ka diray 25 u dambayso, number 05 u dambayso ayaa lagu diray lacagta, sax miya?
Hadal ee biliirdaan hadal.
Faadma hadal.
Maku maqlooy, maxaa dhahday?
Okay, iska dhaaf, anaa xalisanaya, haye.
Abtidaahiro, abtidaahiro, anaga baafin ma aha, ma fahante? Hal mar aa soo dhexgale programka. Waxaan anaga baafin ma ahan, ilmaheeni ma aragtayo.
Waa caadad la la'yahay, soo maaha? Qof la'yahay.
Maya, nina ilmaheeni intuu dhahay doonaa saaray, maaragtaay, oo ilmihiina nooma cadeynin inay dhinteen, inay nool yihiinna nooma cadeynin. Taleef wuxuu ku leeyahay Ilmihii way xiran yihiin uu leeyahay, haddana location sax ah ma sheegayo, ma fahante?
Waa baafin dee.
Hadday xiran yihiin xitaa waa laga soo daynaa, hadday xiran yihiin xitaa waa laga daba tegaa.
Mar wuxuu ku leeyahay waaye.
Annaga hadda waxaan leenahay galaangal Haddii ilmaha lagu xiro, waxaan haysanaa connection. Haddii ilma lagaga xiro Mauritania oo kale, haddii lagaga xiro Libya oo kale, haddii lagaga xiro kaleeto wadamada mataqaanaa sidii Algeria oo kale, haddii lagaga xiro kale, connection hadda waxaan haysanaa aan ku furdaami karno. Wasaaradda arrimaha dibadda kaashanaynaa oo lasoo furdaami karo, ma fahamte? Marka laakiin waa inuu sheegaa meesha wax ku xiran yihiin ninka. Muudaa ka dhex hadlaya ugu gabarihii. Haye, gabadha kale ee qofka uu ka maqan yahay hala soo saar meeshaas hadeertaan intaana programka ka gudbin.
Deeqa Burco, isoo qabo, soo qor haddaa joogtid.
Marka Marya Xuseen Rooble, gabadha kaa maqan ee walaasha ah, Marya Xuseen Rooble maa, waa Faadumo Sid Cali Cusmaan, gabadha kaa maqan ee hiladiga ah ee walaasha ee Raxmad Sid Cali Cusmaan ee 20 jirka ee qabiilka Raxanweynta u dhalatay ee dhashay hooyo Marya Ibraahim Maxamed. Waxaa weeye gabadha sawirkeeda halkaa ka muuqdo, sax?
Sax waaye.
Okay, maxkamadda maxaa u timid marka? Sheego hadda marka waxaa u timid maxkamadda.
Maxkamadda waxaan u imid inuu ninkaas, yacni ilmahaas meesha uu geeyey oo noo sheegay, hadday dhinteen caddeena siiyo, hadday xiran yihiinna caddeena siiyo.
Okay, muqallaska waday magaciisa sheeg.
Xamse, Xamsaa la lahaa, laakiin Maxamed magaciisa dhabta Maxamedaa la lahaa.
Maxamed ayo?
Maxamed waxa loogu dara ma aqaan, laakiin ani meeshaan TikTok un buu joogaa, Xamsoon uu ku joogaa, magaciisana ma aqaano, Maxamed un baa aqaanaa.
Ciwaankiisa TikTok kuusoo dira Daahir, sawiradiisa. Kuwa kuusoo diray.
Oo ma nin TikTok joogaa gabdhihii Soomaaliyeed ka muqallasaynayo?
Ma ninkaana?
Haa.
Waaba gifterba ninka.
Ninkan yow yahay?
Waa.
Surro waayaa nagula yiri.
Suraba.
Hooyadiisana ceer waaye sida uu noo sheegay.
Okay, ciwaankiisa TikTok fiirinaa, sug. Wax laabaa male, wax laabaa male. Haddii se ilmuhu dhiman waa la soo helaya, wax walwala male. Kiiskiina dareenkayga wuxuu ii sheegayaa inuu dhammaanayo, si fiican ku dhammaanayo. Aniga kolleytaba Daahir ahaan qalbiyan waxaan dareemayaa in kiiskiina uu dhammaanayo.
Maya, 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 wiilkuba haddii abti loo yahay wuu dhammaanayaa. In yaroo iimaan la'aana hayso iska hagaagaysaa.
Okay, Joker 0011, Joker 0011, Joker oo ah JOKER 0011, soo ma? Okay. Ani ima soo baxay, maxaa dhaca?
Daahir waxaas oo dhan wuu cuna before uusa cunina ka wada degsadeen, no?
Okay, aniga ma soo baxayo. Okay, waayahay.
Before is everything degsan oo la soo baxeen.
Waayahay, akoon booskan aan baneeyey gabadha soo saara. Haddii programka aan ka gudbo, saa u gudbo waaye, kuma soo laabanayo. Haddii gabar kale ay jirto gruubkiina ah oo qof oo ka maqan yahay, hadda hala soo saaro. Deeqa Burco iyo waxay sheegaysa magaceeda.
Deeqa Burco soo qabso.
Cabdiraxmaanna maada u dhamaynin, u dhamay.
Waayahay, waxaan u gudbayaa Raaxo Maxamed Nuur oo qabiilka Celay Bahoraad ah oo ay ka maqan tahay Xamdi Maxamed Cabdi oo Cayr Habar Gidir ah.
Si fiican.
Gabadhan ayaa dhalay?
Walaashay gaweyn.
Magaceed?
Deeqa Cabdulaahi Axmed.
Hooyada dhashay Deeqo Cabdulaahi Axmed dhashay, soo ma?
Si wanaagsan.
Adiga waxaa lagu dhahaa Raaxa Maxamed Nuur, tanna waxaa la dhahaa Deeqa Cabdulaahi Axmed. Xagee soo gashaan?
Isku hooyaan nahnay.
Okay, yay tahay Deeqo?
Ciise Saransuur.
Meeqa jir wey gabadhan Xamdi Maxamed Cabdi?
20 jir.
Waa ilmo yar, ilmihii Soomaali saasay u dhamaanayaan.
Ma yar, waa ilmo yar.
Okay, sawirkeeda aaw? Marka isla akoonkaas maa lacagta lagu shubay? Isla akoonka maa lacagta ku shubteen? Isku hal muqallas miyaa aad dacwad u qabtaan?
Anaga haa, hal muqalisa dacwo u qabnaa. Muqaliskana akoonkiisa kuma dirin. Qof cunug yaroo tahriibayo meesha joogay oo wuxuuna dhahay akoonkaas kusoo dira, ma fahanti?
Haye.
Akoon cunug tahriibay aa lacagtu ku dirna anaga.
Aawahe akoonkaas?
Waa hayaa.
Ee kii hore soo dirteenna muxuu ahay kaas?
Qof walba si uu isticmaalo, ma fahanti? Qof walba si system uu lacagta kaga shubtee. Anaga systemka noo adeegsado cunug tahriibayo meesha jooga akoonkiisa lacagta ku shubna, Abdairo.
Okay. Marka Maxamed waa idinka saa idinku samaynaya kulligiin.
Ha.
Okay, intay sawir ka soo dirayso Cabdikariin u gudbaya. Cabdikariin Daahir Maxamed oo qabiilka Sacad Reeri u dhashay, isaga waxaa ka maqan Xurriye Cali Maxamed oo isla Sacad Reeri lah. Xurriye Cali Maxamed maxay ku tahay?
Ilma adeeraan ahna, labadooda dhalataan aan kala dhashay.
Meeqa jir waaye?
28, 27 meelahaas.
Okay, waxaa lagaa rabaa Xurriyo sawirkeeda kow, telefoonkeeda iyo goorta kugu wardambaysa.
Isku mara ugu dambeysa, hal mara dadkan isku wada dambeysa, hal maalin.
Okay, sawirkeeda telefoonkeeda ee Soomaaliya ku isticmaalaysa iyo hadday telefoonka idinka soo wacday iyadoo joogto Mauritania aa lagaa rabaa.
Weliba ninkan Haye.
Intaba soo dira.
Ilmo yaroo ay dhashaa jira, laakiin sawirka xoogaa inaa adig gooni u qabsataa ficnaan lahayd, Dairo.
Sawirka anaa ka jaraya ilmahay dhashay.
Maya, ilmihii inay arkaana la diidan yahay noo xoogaa. Ilmaha TikTok waa iska isticmaalaa, moogta.
Haye, waay, soo dir.
Haye, soo dira, haye.
28 jir ilmaheeda maa TikTok isticmaali kara?
Way isticmaalaa, yaraanay ku guursatay.
Way ka weynaa kartaa, sababtoo cunuga TikTok looma ogola ilaa uu ka gaarsiiyo 10 sano.
Taleefanada waa loo furaa ilmaha.
Waaya.
Dairow, ninkan wuxuu yiri maalin, wuxuu yiri waxaa ku xiran Ha, Spain ay ku xiran yihiin dhaha.
Anaa idin keena, iska dhaafa idinka, anaa idin keena.
Spain aa tegay meel Hareera la yiraahdo oo jasiirad Mauritania iyo Spain u dhexeyso, ee maamulaan Spain, ma fahanta? Waa soo weynay. Morocco ku xiran yihiin dhaha. Morocco tagnay, waa soo weynay. Intaas wuxuu iska wareejinaya dadka, wuu madadaalinaya gabdhihiina, doon ma raacin, magaalku meel ku haystaa kamid a.
Okay, soo sugi, waxba iima soo diray ilaa hadda.
Hadda wax yar kadib kusoo gaaray. 11 qof waa dadka, toddoba gabdhood iyo waxaa waa afar rag.
Wax hadda ma wada qaadi kara intaa saddexdiina ka gaaray, saddexdiina aan kiiskiina aan galo. Kuwa kale waa la heli.
Okay, Saddexdeena gal hay, waa lagu soo diray.
Ha, dadkii oo dhan ma wada baari kara, moogtaa?
Sax.
Qaaraa iska dhima kara, ma fahamta?
Daahirow, ana baafinaa raba yar, ma igu dartid?
Wiilka ciyaartoyda reer Jalafa wiilkaasi.
Wiilkan hadda maamaa raadinaysa dee oo reer Jalafa farala waa wiilkee.
Wiilka farla waa hoos reer Jalafa.
Haahe, hadda wiilka wuu inkira, maamada waa la adahe, maa noo raadisid, Daahir?
Inaan ma faarax raasho waa ma faraxan leeyahay, aan farintii u gudbina.
Haye, bal maamadan waa soo saara dhameysa arrintan.
Ma faaraxan raadinaynaa. Moo kaliya af yaqaano cunugiisa meelaad isaga kora, ma fahamta? Haye.
Daahiro, haddii saddexdaa
War ninkaan nin wax yaqaana miyay ku jiraan?
Daahiro, saddexda haddii la helo caruurta dhan waa la helaa, 11-ka caruur, soo ma ogi?
Waxaa laga yaabaa markuu saddexdaas inay soo daayaan, micnaha ay markay ogaadaan.
Kuwa kalena meel ku sheeg baa la leeyahay dee.
War ninkaan ma aqoonteen reer TikTokow? Iron Lady eedo ah la yidhi. Haa, Iron Lady eedo ah. Haa, one minute marka.
Abti Queen Xeraale, Iron, dhammaan hoos bay joogaan gabdhaha Surre, Queen TikTok ma soo qabatid? Ayaga unbaa garan karaya haddii ay Durre TikTok.
Gabadhaa la soo diray, gabadha reer Hiroole miya?
Magac Xuriya ku qoran miyaa sawirkeeda?
Gabadha jaakada madow wadato.
May, may, may.
Mise waa gabadha Bris ay soo dirtay?
Xamdi waa haa.
Princess gabadha Xamdi waa Xamdi.
Okay. Anaa hadda keenayaa, sug marka. Waxaan keenayaa wiilkan Joker aan keenayaa, sug. Joker waa la soo qaban ama waa idinka garbaxaa. Okay. Aniga gabar Soomaaliya inta kaxeeyo dhibka inta laag uma quuri karaba ani. Nin dadku waa qalbi adag yihiin.
Daahiro, midaan kala fahmin waxay tahay, raba inaan ku weydiiyo, ninkan isaguba Mauritania joogay mise qurbuhu joogaa ninkan isagu? Sidee buu u taribiyey?
Ninkaana?
Haa, mise isagu Mauritania ninkan degan yahay?
Ayagaa noo sheegaya meesha jooga.
Haa, bal su-aalahaas weydii.
Mauritania joogaa, Mauritania, Mauritania.
Meesha jooga waa soo helinaa calaa hal.
Taargadii baabuurka iyo wixii dhan waa lagu soo diray.
Ah, wasaaradda arrimaha dibadda la xiriira marka waa soo qabanaya, wax weyn maa taas. Iyo Homeland Security la xiriira markaba sawirkiisa saldhigaa, ayagaa soo qabanaya.
Waxaa maqla xataa baasaboor Kenyana muu haystaa, ma aqaan.
Smuggling waa smuggling, lama ogola, ma fahamta? Laakiin marka hore familkaa la tashanaa intaana tallaabo qaadin, ma fahamta?
Inay dad ka keenaan. Xamdi waa tanaa.
Haa.
Okay. Adoo Raaxe Maxamed Nuure oo qabiilka Elay ee Bahorood u dhalatay, waxaad baafinaysaa ama aad raadinaysaa ama kaa maqan Xamdi Maxamed Cabdi oo cayro Habar Gidira oo 20 jir ah.
Si wanaagsan.
Xamdi waxaa dhashay Deeqa Cabdulaahi Axmed oo Ciise Saransoora.
Si wanaagsan.
Gabadhan waxaa kaa watay nin muqallas oo liyaa Maxamed, TikTokana ku soo galay, Xamse oo surro ah oo dira.
Si fiican.
Maxkamadda waxaa u timid in kiiskan ay ku guda gasho.
Haa, gabadheedii mar wuxuu leeyahay way xiran yihiin qolo oo ma aragtaa oo lacagay u xiran yihiin. Haddana lacagtii sheeg, dadkii sheeg markii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay wax location oo saxa lama haayo. Mar wuxuu leeyahay baddii bay ku maqan yihiin. Marka ninkaasaa dacwo ka nahna anaga.
Okay, waxaan rabaa hal mar inaa ii ogolaataan Cabdikariim Daahir Maxamed.
Haa bo.
Faadumo Sayid Cali Cusmaan iyo gabadha la yidhaahdo Raaxe Maxamed Nuur inaa ii wakiilateen inaan baara kiiskan idinkoo qoyska dadkan ka socda.
Anagoo ka wakiila, ani Cabdikariin oo dadkaas ka wakiila, raaliga ku nahnay nus.
Okay, waaya Princess haye, gabadha la yidhaahdo Raaxe Maxamed Nuur.
Anna sidoo kale.
Okay.
Anna sidoo kale.
Faadumo Sayid Cali Cusmaan haye.
Raaliyaa ka ahay.
Habeen dambe xilligaan oo kale ay imaanaysid maxkamadda dowladda. Asalaamu calaykum.
Daahirow, safiirka Marokana waa u sheegay, wasaaradda arrimaha dibaddana waa u sheegay.
Anaa la hadlaa adiga, anaa arrinkaas anaa meesha loo maray
Waa u sheegay. Way og yihiinba, way og yihiinba.
Anaa hawsha soo dhamayna adiga.
Haye.
Suraan la hadlaa, haddii surra iyo fasaxaan statementiyaan ka qorayaa, hay'adaha ismugolin ka shaqeeyaan la xiriirayaa, ninkaas waa lasoo qabanaa, dadkaana waa la ogaana meeshuu geeyey. Wax weyn maaha.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay walaal.
Asalaamu calaykum. Daardiina soo qabso, dhiiqa yahay.
Daahiro.
Xaliimaa dhiman Daahiro, Xaliimaa dhiman.
Daahiro, horta ninkan muqallaska ah waa Daahir Diini oo wadamada gaajada ah joogo kale, waayo qof damiir leh sidee gabdhaha baryarihiisa ama gabdha Soomaaliyeed intuu geeyo oo muudka u geli karaa?
Xaliima wax soo
Waa Daahir Diini oo kale weeye, masaasad baa lagu soo koriyey niman. Anuu haddaba kuwiin xeraalay hoos baad iga maqlaysaa, habla wadaag adaa u maqan haddii la keeni waayo gabdhaha kuwiinay kuwiin xeraale.
Waxaa khaldan Sakariyo, maalintii maanta daba socotaa weli Sakariyo.
Adoo nin
Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Sid Cali Ismaan.
Faadumo halkaas inaa Carabta waa sheegay Sayid Cali
Ismaan.
Qabiilkaaga yaa waa?
Raxaweyn.
Raxan weyn luntay yaa tahay, Raxan weyn haye, yaa ka tahay?
Heladi.
Haa, waa arkay galadu waa dhadeen reef gooya hadhe.
Heladi yaa ku dheh, heladi.
Helladii miyaa helladii?
Haa.
Gelladii iyo gellad, gelladle iyo gelladii iyo gelladle iyo helladii ma jiraan, intaa ma jiraan.
Haa.
Jaamacadda kaliyaan ku wareera, jaamacaddiina waa Faadumo Siid Cali Cusmaan, qabiilka Raxan weyn, helladii. Gabadha kalena magaceed?
Raxmo Sid Cali Ismaan.
Wiilka kalena magaciis?
Maxaa dhahday?
Wiilka Cabdikariin magaciisa, Cabdikariin.
Cabdikariim muudka soo bax.
Cabdikariin Daahir Maxamed.
Cabdikariin Daahir Maxamed haye, qabiilkaaga?
Habargidir Sacad ree Hiloole.
Sacad reer Hiloole. Faadumo xaggee joogtaa?
Muqdishaa joogaa.
Raxme xaggee joogtaa?
Raxmo waxaa ku ogeyna Murtaaniya.
Maya, Princess yay tahay? Princess maxay tahay?
Daahiro. Princessna magaca ka qordee Daahiro, magaca kuma qorinay.
Nairobi joogtaa, Nairobi. Nairobi joogtaa, Nairobi.
Gabadha maqan magaceeda lagu qoray, Raxmo, gabadha maqan.
Gabadha maqan gabadha la baafinaya miyaa ka wadeen?
Kiisaa wadanaa.
Okay, baafin. Cabdikariin muxuu ku yahay?
Meesha ku walaalowna dadaa naga maqan.
Haa, dadaa naga wada maqan.
Haa, halkiisaa wadanahna anaga dhan.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado. Ani waxaan rabaa inaan ogaado.
Ma Raxmaa la raadinaa mise dad baa la raadinaa ka baqan?
Raxmaa la raadinaa, aniga waay magacayga Faadumo.
Raxma, adiga Raxmaa raadinay, gabadha Bris maxay raadinay?
Anna Xamdiyaa raadinaa oo habaryar u ah.
Okay, magacaaga sheeg, Brisis.
Raaxa Maxamed Nuur.
Raaxa Maxamed Nuur, qabiilkaaga sheeg.
Eelaay Boqraad.
Caawa habeenka Raxmuud igu soo kalaxaysa qabiilka Eelay Boqoraad waa la yaqaanaa, Boqoraad.
Maalin ku wada joogtee.
Baafin hay, baafin yaa baafinaysaa?
Xamdi Maxamed Cabdi.
Ya?
Xamdi Maxamed Cabdi.
Adiga Raaxa Maxamed Nuuraad tahay, waxaad raadinaysaa Xamdi Maxamed Cabdi.
Haa, habaryarteeda walaashiya. Haa.
Okay, qabiilkeeda yay tahay Xamdi?
Habar Gidir Ceer.
Okay, Cabdikariin yaa baafinay adig?
Xorriye Cali Maxamed.
Xorriya Cali Maxamed. Qabiilkeeda yaa waay?
Habarkiisa Sacad leh.
Reer miya?
Haa.
Okay. Raaxa Maxamed Nuur, gabadh la yidhaahdo Raxmad Siid Cali Cusmaan, sawirkeeda yaa haya?
Soy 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 soy.
Loo soo dirnaa waraaxoy.
Soy soy yaa loo soo diray sawirada.
Soy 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 soy, wax dhan dukumentiga dhan waa u dirnay, kuwiina u dirnay.
Raxmo hooyadeed maxaa la dhahaa?
Marin Ibraahim Maxamed.
Aniga ma haya hadda, iisoo dira.
Mari Ibraahim Maxamed qabiilkeeda yaa waay?
Ninka le hayaa bis.
Qabiilkeeda yaa waay Mari Ibraahim Maxamed?
Raxaweyn lewa.
Yee ka tahay Raxweyn?
Isku cid iska dhal waa eeladii waa iyadani.
Okay. Goormaa kugu wardamaysa Raxma?
Raxma waxaa ay igu dambeysay 1da January.
Bish sanadkee?
3da January ay igu dambeysay.
Sanadkee?
Bishii koowaad.
2025.
2025. Okay, xaggee joogta?
Mauritania.
Okay. Teleefoonkay kaala soo hasho?
Telefoonkeedii koow ay la tagtay wuu ka lumay. Telefoona ninka ay la joogto muqalaska ahaa u sameeyey.
Ma haysaa?
Lambarka?
Ah.
Haa, lambarka waa hayaa.
Iyo yeeri.
Korka maga aqaani, korka ma kasaaye.
Ay usoo dir, soo sug, telefoonka soo lagaa rabaa yahay iluumiya iyo telefoonka ay Soomaaliya ku isticmaalaysay.
Lambarka telefoonka oo Soomaaliya ku isticmaalaysay qora furaha eber waay.
Telefoonka Mauritania miyuu ahaa ay isticmaalaysay mise telefoonka laa loo sameeyey ya?
Mauritania haa, ninkaa u sameeyey.
Lacag ma ugu dirtay Mauritania?
Mauritania lacag waa ugu diray. Maya, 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 ma ugu dirin. Lambar ayad lambarka asaa soo diri jiray, asaa soo diri jiray, saasaa lacagta ugu diri jirnay.
Lacag xagee lacag ugu Nambarka usoo diri jiray?
Akoona mar ii soo diray, marna lambar caadi ah.
Akoon intee ku yaalla ah?
Ya?
Akoon intee ku yaalla?
Islaam bangi ahaa.
Okay, good, good. Okay, waa markaas waxba ma lumin markaas. Haddii Salaam Bangi aa hayso, qof ku qoran baa laga rabaa Mauritania. Okay, akoon waxaan kaa rabaa akoon Salaam Bangiga, akoon Salaam Bangi. Okay, sawirkeeda, telefonka sawirkeeda. Okay, meeqa jir ay ahayd?
20.
20 jir waa yarta, ilmo yar waa. Okay, wax jirdila miyaa lagu sheegay oo loo geystay?
Ya?
Wax jirdila loo geystay miyaa lagu sheegay?
Maya, maya, wax jir jir.
Xagee u socdaa ay ku xagee u socdaa ay ku tiri?
Laakiin guriga unbay joogi jirtay.
Xagee u socdaa ku tiri?
Ana habeenkay bixis iyo ma soo sheegin bu, hal maalin dhan islama hadlin, wiil oo maqan oo walaalkiisa.
Xagee laakiin u socotay? Lacag markaa bixinaysay, xagee gabadha loo tahriibinayo? Waa la tahriibinayo gabadhii.
Haa, tahriib way ahayd, laakiin way socotay, waxay u socotay Spain ay u socotay.
Okay. Waxay u socotay Spain. Okay, waxaan rabaa sawirkeeda intaan programka aan soo xirin gabadha. Waxaan rabaa sawirkeeda, telefoonka Soomaaliya ku isticmaalaysay, telefoonka Mauritania, akoon Salaam Bangiga aad lacagta ku shubteen, iyo haddaa haysa wax proof ah inaad lacagta halkaas ku shubtay.
Kiriino, Salaam Bankiga agoonka ma u dirtay?
Hadda u diraa, meela dhehaysa, meela dhaha u dira ee soo sooy.
Haa, midkaa kuusoo diraya le waa u dir.
Haye.
Oy, Deeqa Burco soo qababaa, iyadana gabadha ka maqane.
Waaya, Xaliiman kusoo bedelaynaa booska soo saarta.
Abti, gabadha cayr raadi balde, gabadha cayr, gabadha cayr. Aaw.
Waay, waa gelaynaa, sug. Waxba isma dhaamaan gabdhuhu, waa isku mid. Faadimo Sayid Cali Cusmaan oo qabiilka Raxanweyn oo Helidiin ah oo Muqdisho joogta waxay baafinaysaa walaasheed Raxmad Sayid Cali Cusmaan oo 20 jir ah oo qabiilka Raxweyn Helidi ah oo la dhalatay, hooyadna ay tahay hooyo Maryan Ibraahim Maxamed oo iyaduna Raxweyn Helidi ah. Okay, Raxma waxa ay ugu wardamay 3-dii January 2025-kii iyadoo joogta Mauritania, waxayna u socotay Spain. Lacag ayaad muqallas ugu dirtay, muqallaska gabadha ama magafaha gabadha haya ayaad ugu dirtay akoonti Salaam Banki ah, sax?
Haa.
Telefonkeedii hore wuu ka halaabay, telefoon kale ayay mataqaanaa kaala soo hashay oo ninka muqallaska ama magafaha u sameeyey, sax?
Waa sax.
Okay, sawirkeeda waad haysaa, sax?
Haa.
Okay, shaqaas aan gabagabayn, anaa gabadh iga taqaanaa warkeeda.
Waa kuu soo diray Daar gabadha iyo taleefonka lacagta lagu
Okay, lacagta waxaa diray Cumar Xuseen Cumar, wuxuuna u diray Maxamed Abshir Warsame, sax miya? Sax walaa laa?
Sax waaye Maxamed saas.
Number wuxuu ka diray 25 u dambayso, number 05 u dambayso ayaa lagu diray lacagta, sax miya?
Hadal ee bilyardaan hadal.
Faadma, hadal.
Maku maqlooy, maxaa dhahday?
Okay, iska dhaaf, anaa xalisanaya, haye.
Abtidaahiro, anaga baafin ma aha, ma fahante? Hal mar aa soo dhexgale programka. Waxaan anaga baafin ma ahan, ilmaheeni ma aragtayo.
Waa dad la la'yahay, soo maaha? Qof la la'yahay.
Maya, nina ilmaheeni intuu dhahay doonaa saaray, maaragtaay, oo ilmihiina nooma cadeynin inay dhinteen, inay nool yihiinna nooma cadeynin. Taleefon wuxuu ku leeyahay Ilmihii way xiran yihiin uu leeyahay, haddana location sax ah ma sheegayo, ma fahante?
Waa baafin dee.
Hadday xiran yihiin xataa waa laga soo daynaa, hadday xiran yihiin xataa waa laga daba tegaa.
Mar wuxuu ku leeyahay
Annaga hadda waxaan leenahay galaangal haddii ilmaha lagu xiro, waxaan haysanaa connection. Haddii ilma ladinkaga xiro Mauritania oo kale, haddii ladinkaga xiro Libya oo kale, haddii ladinkaga xiro kaleeto wadamada mataqaanaa sidii Algeria oo kale, haddii ladinkaga xiro kale, connection hadda waxaan haysanaa aan ku furdaami karno. Wasaaradda arrimaha dibadda kaashanaynaa oo lasoo furdaami karo, ma fahamti? Marka laakiin waa inuu sheegaa meesha wax ku xiran yihiin ninka. Muudaa ka dhex hadlaya ugu gabarihii. Haye, gabadha kale ee qofka uu ka maqan yahay hala soo saar meeshaas hadeertaan intaana programka ka gudbin.
Deeqa Burco, isoo qabo, soo qor haddaa joogtid.
Marka Marya Xuseen Rooble, gabadha kaa maqan ee walaasha ah, Marya Xuseen Rooble maa, waa Faadimo Siid Cali Cusmaan, gabadha kaa maqan ee Hilladiga ah ee walaasha ee Raxmad Siid Cali Cusmaan ee 20 jirka ee qabiilka Raxanweynta u dhalatay Ee dhashay hooyo Maryam Ibraahim Maxamed. Waxaa weeye gabadha sawirkeeda halkaa ka muuqo, sax?
Sax waaye.
Okay, maxkamadda maxaa u timid marka? Sheego hadda marka waxaa u timid maxkamadda.
Maxkamadda waxaan u imid inuu ninkaas, yacni ilmahaas meesha uu geeyey oo noo sheegay, hadday dhinteen caddeena siiyo, hadday xiran yihiinna caddeena siiyo.
Okay, muqallaska waday magaciisa sheeg.
Xamse, Xamsaa la lahaa, laakiin Maxamed magaciisa dhabta Maxamedaa la lahaa.
Maxamed ayo?
Maxamed waxa loogu dara ma aqaan, laakiin ani meeshaan TikTok un buu joogaa, Xamse un ku joogaa, magaciisana ma aqaano, Maxamed un baa aqaanaa.
Ciwaankiisa TikTok oo kuusoo dira Daahir suuradiisa. Kuwa kuusoo diray.
Oo ma nin TikToka joogaa gabdhihii Soomaaliyeed ka muqallasaynayo?
Ma ninkaana?
Haa.
Waaba gifterba ninkan.
Ninkan yow yahay?
Waa.
Surro waayaa nagula yiri.
Fura waa.
Hooyadiisana ceer waaye sida uu noo sheegay.
Okay, ciwaankiisa TikTok fiirinaya, sug. Wax laabaa male, wax laabaa male. Haddii se ilmuhu dhiman waa la soo helaya, wax welwala male. Kiiskiina dareenkayga wuxuu ii sheegayaa inuu dhammaanayo, si fiican ku dhammaanayo. Aniga kolleytaba Daahir ahaan qalbiyan waxaan dareemayaa in kiiskiina uu dhammaanayo.
Maya, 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 wiilkuba haddii abti loo yahay uu dhammaanayaa. In yaroo iimaan la'aana hayso iska hagaagaysaa.
Okay, Joker 0011, Joker 0011, Joker oo ah JOCKER 0011, soo ma? Okay. Ani ima soo baxay, maxaa dhaca?
Daahir, waxaasoo dhan wuu cuna before uusa cunina ka wada degsadeen, no?
Okay, ani ima soo baxay. Okay, waayahay.
Before is everything degsan oo la soo baxeen.
Waayahay, akoon booskan aan baneeyey gabadha soo saara. Haddii programka aan ka gudbo, saa u gudbo waaye, kuma soo laabanayo. Haddii gabar kale ay jirto gruubkiina ah oo qof oo ka maqan yahay, hadda hala soo saaro. Deeqa Burco iyo waxaa sheegaysa magaceeda.
Deeqa Burco soo qabso.
Cabdiraxmaanna maada u dhamaynin, u dhamay.
Waayahay, waxaan u gudbayaa Raaxo Maxamed Nuur oo qabiilka Elay Bahoraad ah oo ay ka maqan tahay Xamdi Maxamed Cabdi oo cayr Habar Gidir ah.
Si fiican.
Gabadha ayaa dhalay?
Walaashay Gaweyn.
Magaceed?
Deeqa Cabdulaahi Axmed.
Hooyada dhashay Deeqo Cabdullaahi Axmed dhashay, soo maa?
Si wanaagsan.
Adiga waxaa lagu dhahaa Raaxa Maxamed Nuur, tanna waxaa la dhahaa Deeqa Cabdullaahi Axmed. Xagee soo gashaan?
Isku hooyaan nahnay.
Okay, yay tahay Deeqo?
Ciise Saransuur.
Meeqa jir wey gabadhan Xamdi Maxamed Cabdi?
20 jir.
Waa ilmo yar, ilmihii Soomaali saasay u dhamaanayaan.
Ma yar, waa ilmo yar.
Okay, sawirkeeda aaw? Marka isla akoonkaas maa lacagta lagu shubay? Isla akoonka maa lacagta lagu shubteen? Isku hal muqallas miyaa aad dacwad u qabtaan?
Anaga haa, hal muqalisa dacwo u qabnaa. Muqaliskana akoonkiisa kuma dirin. Qof cunug yaroo tahriibayo meesha joogay oo wuxuuna dhahay akoonkaas kusoo dira, ma fahanti?
Haye.
Akoon cunug tahriibay aa lacagta ku dirna anaga.
Aawahe akoonkaas?
Waa hayaa.
Ee kii hore soo dirteenna muxuu ahay kaas?
Qof walba si uu isticmaalo, ma fahanti? Qof walba si system uu lacagta kaga shubte. Anaga systemka noo adeegsado cunug tahriibayo meesha jooga akoonkiisa lacagta ku shubna, Abdairo.
Okay. Marka Maxamed waa idinka saa idinku samaynaya kulligiin.
Ha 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 ha.
Okay, intay sawir ka soo darayso Cabdikariin u gudbaya. Cabdikariin Daahir Maxamed oo qabiilka Sacad Reeri u dhashay. Isaga waxaa ka maqan Xurriye Cali Maxamed oo isla Sacad Reeri lah. Xurriye Cali Maxamed maxay ku tahay?
Ilma adeeraan ahna, labadooda dhalataan aan kala dhashay.
Meeqa jir waaye?
28, 27 meelahaas.
Okay. Waxaa lagaa rabaa Xurriyo, waxaa lagaa rabaa Xurriyo sawirkeeda kow, telefoonkeeda iyo goorta kugu wardambaysay.
Isku mara ugu dambeysa, hal mara dadkan isku wada dambeysa, hal maalin.
Okay. Sawirkeeda telefoonkeeda ee Soomaaliya ku isticmaalaysa iyo hadday telefoonka idinka soo wacday iyadoo joogta Mauritania aa lagaa rabaa.
Weliba ninkan Haye haye haye.
Alright. Intaba soo dira.
Ilmo yaroo ee dhashaa jira, laakiin sawirka xoogaa inaa adig gooni u qabsataa ficnaan lahayd, Dairo.
Sawirka anaa ka jaraya ilmahay dhashay.
Maya, ilmihii inay arkaana la diidan yahay noo xoogaa. Ilmaha TikTok waa iska isticmaalaa moogta.
Haye, waaye, soo dir.
Haye haye. Soo dira, haye.
28 jir ilmaheeda maa TikTok isticmaali kara?
Way isticmaalaa, yaraanay ku guursatay.
Way ka weynaa kartaa, sababtoo cunuga TikTok looma ogola ilaa uu ka gaarsiiyo 10 sano.
Taleefanada waa loo furaa, waa loo furaa ilmaha.
Waaya.
Dairow, ninkan wuxuu yiri maalin, wuxuu yiri waxay ku xiran Ha, Spain ay ku xiran yihiin dhaha.
Anaa idin keena, iska dhaafa idinka, anaa idin keena.
Spain aa tegay meel Hareera la yiraahdo oo jasiirad Mauritania iyo Spain u dhexeyso ee maamulaan Spain, ma fahanta? Waa soo weynay. Morocco ku xiran yihiin dhaha. Morocco tagnay, waa soo weynay. Intaas wuxuu iska wareejinaya dadka, wuu madadaalinaya gabdhihiina, duun ma raacin, magaalku meel ku haystaa kamid a.
Okay, soo waxba iima soo diray ilaa hadda.
Hadda wax yar kadib kusoo gaaray. 11 qof waa dadka, toddoba gabdhood iyo waxaa waa afar rag.
Wax hadda ma wada qaadi kareen, intaa saddexdiina ka gaaray, saddexdiina aan kiiskiina aan galo. Kuwa kale waa la heli.
Saddexdeena gal, hay, waa lagu soo diray.
Ha, dadkii oo dhan ma wada baari kara, moogta.
Sax.
Qaaraa iska dhima kara, ma fahamta?
Daahirow, ana baafinaa raba yar, ma igu dartid?
Wiilka ciyaartoyda reer Jalafa wiilkaasi.
Wiilkan hadda maama raadinaysa dee oo reer Jalafa farala waay wiilkee.
Wiilka farla waa hoys reer Jalafa.
Haaye, hadda wiilka wuu inkir, maamada waa la adahe, maa noo raadisid, Daahir?
Inaan ma faarax raasho waa ma faraxaan leeyahay, aan farintii u gudbina.
Haye, bal maamadan waa soo saaraa, dhameysa arrintan.
Ma faaraxaan raadinaynaa. Moo kaliya af yaqaano cunugiisa meelaad isaga kora, ma fahamta? Haye.
Waayo, Daahirow, haddii saddexdaa la
War TikTok ninkaan wax yaqaanin ma ku jiraan?
Daahirow, saddexda haddii la helo carruurta dhan waa la helaa, 11-ka carruur, soo ma ogi?
Waxaa laga yaabaa markuu saddexdaas inay soo daayaan, micnaha ay markay ogaadaan.
Kuwa kalena meel ku sheeg baa la leeyahay dee.
War ninkaan ma aqoonteen reer TikTokow? Iron Lady eedo ah la yidhi. Haa, Iron Lady eedo ah. Haa, one minute marka.
Abti Queen Xeraale, Iron, dhammaan hoos bay joogaan gabdhaha sure. Queen TikTok ma soo qabatid? Ayaga unbaa garan karaya haddii ay Durre TikTok.
Gabadhaa la soo diray, gabadha reer Hiroole miya?
Magac Xuriya ku qoran miyaa sawirkeeda?
Gabadha jaakada madow wadato.
May, may, may.
Mise waa gabadha Bris ay soo dirtay?
Xamdi waa haa.
Princess Gabadha Xamdi waa Xamdi.
Okay. Anaa hadda keenayaa, sug. Marka waxaan keenayaa wiilkan Joker aan keenayaa, sug. Joker waa la soo qaban ama waa idinka garbaxaa. Okay. Aniga gabar Soomaaliya inta kaxeeyo dhibka inta laag uma quuri karaba ani. Nin dadku waa qalbi adag yihiin.
Daahiro, midaan kala fahmin waxay tahay, raba inaan ku weydiiyo, ninkan isaguba Mauritania joogay mise qurbuhu joogaa ninkan isagu? Sidee buu u taribiyey?
Ninkaana
Haa, mise isagu Mauritania ninkan degan yahay?
Ayagaa noo sheegaya meesha jooga.
Haa, bal su-aalahaas weydii.
Mauritania joogaa, Mauritania, Mauritania.
Meesha jooga waa soo helina calaa hal.
Taargadii baabuurka iyo wixii dhan waa lagu soo diray.
Ah, wasaaradda arrimaha dibadda la xiriira marka waa soo qabanaya, wax weyn maa taas. Iyo Homeland Security la xiriira markaba sawirkiisa la dhigaa, ayagaa soo qabanaya.
Waxaa maqla xataa baasaboor Kenyana moo haystaa, ma aqaan.
Smuggling waa smuggling, lama ogola, ma fahamta? Laakiin marka hore familkaa la tashanaa intaana tallaabo qaadin, ma fahamta? Inay dadka keenaan. Xamdi waa tanaa.
Haa.
Okay. Adoo Raaxe Maxamed Nuure oo qabiilka Eelay ee Bahorood u dhalatay, waxaad baafinaysaa ama aad raadinaysaa ama kaa maqan Xamdi Maxamed Cabdi oo cayro Habar Gidira oo 20 jir ah.
Si wanaagsan.
Xamdi waxaa dhashay Deeqa Cabdulaahi Axmed oo Ciise Sanasoora.
Si wanaagsan.
Gabadhan waxaa kaa watay nin muqallas oo liyaa Maxamed, TikTokana ku soo galay, Xamse oo surro ah oo dira.
Si fiican.
Maxkamadda waxaa u timid in kiiskan ay ku guda gasho.
Haa. Gabadheydii mar wuxuu leeyahay way xiran yihiin qolo oo ma aragtaa oo lacagay u xiran yihiin. Haddana lacagtii sheeg, dadkii sheeg markii la yidhaahdo wuxuu leeyahay wax location oo saxa lama haayo. Mar wuxuu leeyahay baddii bay ku maqan yihiin. Marka ninkaasaa dacwo ka nahna anaga.
Okay. Waxaan rabaa hal mar inaa ii ogolaataan Cabdikariim Daahir Maxamed,
Haa bo.
Faadumo Sayid Cali Cusmaan iyo gabadha la yidhaahdo Raaxe Maxamed Nuur inaa ii wakiilateen inaan baara kiiskan idinkoo qoyska dadkan ka socda.
Anagoo ka wakiila, ani Cabdikariin oo dadkaas ka wakiila, raaliga ku nahnay nus.
Okay. Waaya Princess haye, gabadha la yidhaahdo Raaxe Maxamed Nuur.
Anna sidoo kale Anna sidoo kale.
Okay, Faadumo Sayid Cali Cusmaan haye.
Raaliyaa ka ahay.
Habeen dambe xilligan oo kale ay imaanaysa maxkamadda dowladda. Wasalaamu calaykum.
Daahirow, safiirka Marokana waa u sheegay, wasaaradda arrimaha dibaddana waa u sheegay.
Anaa la hadlaa adiga, anaa arrintaas anaa meesha loo maray
Waa u sheegay. Way og yihiinba, way og yihiinba.
Anaa hawsha soo dhamayna adiga.
Haye.
Suraan la hadlaa, haddii surra ay fasaxaan statementiyaan ka qorayaa, hay'adaha smuggling ka shaqeeyaan la xiriirayaa, ninkaas waa la soo qabanaa, dadkaana waa la ogaana meeshuu geeyey. Wax weyn maaha.
Insha Allah, insha Allah, waa mahadsantahay walaal.
Assalaamu calaykum. Daardiina soo qabso, dhiiqa yahay.
Daahiro.
Xaliimaa dhiman Daahiro, Xaliimaa dhiman.
Daahiro, horta ninkan muqallaska ah waa Daahir Diini oo waddamada gaajada ah joogoo kale, waayo qof damiir leh sidee gabdhaha habaryarihiisa ama gabdha.